Dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaan taagannahay laamiga dheer ee halbowlaha ah ee isku xidha koonfur iyo bari. Waad u jeeddaan ciidankii dowladda Puntland, ciidankeennii shaqadii ayay gacanta ku hayaan. Waxaa socota doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ayaa socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii Ilaahay samada laga qoray inuu ka dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maanta anigoo Ciiro ah, agaasime Ciiro, inaan halkaan uga mahadnaqo ciidanka kala gedisan ee dowladda Puntland, oo ugu horreeya ciidanka booliiska Goodir, oo ciidanka badda ee BMF, oo ciidanka BIA, ciidanka BSF iyo dhammaan daraawiishta ilaa la dagaalanka argagixisada, ilaalada waddooyinka ee sharciyada ee taraafikada. Dhammaan waxa weeye shaqada say u gudanayaan asbuucyadan iyo mar kastaba. Waxa weeye waan ku mahadnaqaya, waan mahadnaqayaa. Idinkaanaynu ku jiifnaa, idinkaan layna ku seexdaa, amninka idinkaa gacanta ku haya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta ciidamada sarow kaca, cududiya awoodda leh, ciilkiiyo carada u qaba inay cadowga celiyaan, cutubyada kumaandoos ku cartama dagaalkay Puntland ay ku caan tahay.
Waxaan u hambalyaynaa marka ugu horreysa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada dowladda ee ammaanka sugay oo shaqada haya dhammaantood, iyagoo u shaqeeyey sidii laga rabay oo ku habboonay in loo shaqeeyo. Ilaah baa mahad leh sida wanaagsan ee hawluhu u socdaan oo doorashadu u socoto oo cid walbi ma taqaannaa ay raalli ugu tahay waxaa socda. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Puntland inay ku kalsoonaadaan doorashada socota iyo sida ay u socoto iyo amniga sida ay loo helay oo nabad loo yahay. Waxaana leeyahay waxaanu insha Allahu rajaynaynaa intan kale u xigtaana ay si fiican u dhacdo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadda waxaanu fadhinaa wasaaraddii amniga ee Puntland, xafiiskii wasiirka amniga baanu fadhinaa. Waa xafiiska amniga lagaga shaqeynaya intii doorashooyinkaanu socdeen. Guddi waxaa jira, guddi amniya oo reer Puntland, heer reer Puntland ah. Waxaan u mahad celinayaa oo soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka baarlamaanka la doortay iyo ciidamada amniga iyo dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan oo ay qayb lixaadle ka qaatay amniga sugidiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay waa in laga shaqeeyo amniga guud ee reer Puntland iyo amniga Soomaaliya. Soomaaliya wax isku xiran weeye. Doorashooyinkii baarlamaanka ee gabagabay inoo marayaan, waa la doortay. Doorashadii madaxweynaha inoo hadhay, ciddii Ilaahay calaf uga dhiga ayaa soo baxaysa Ilaahay idankii. Waxaana la rabaa in qof walba uu ku kalsoonaado baarlamaanka Puntland oo codka dadka siinaya. Qofkii wax ka doonaya ama loomin galayaan iyoogi loomin ka galo, laakiin guud ahaan inaynu inoo dhalato dowlad lagu kalsoon yahay, la isku raacsan yahay, si sharciga ku soo baxda ayaanu rajaynaynaa. Aada iyo aadna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad dadweynuhu inay nagala shaqeeyaan amniga. Amniga maanta laga bilaabo, hadda muddo bil iyo xoogaa ayaa amniga laga soo shaqeynaya. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan rabnaa inuu amnigu sii xoogaysto. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan rabnaa amnigu inuu uu noqdo amni lagu kalsoon yahay oo dadkoo dhan soo dhaweeya oo cid walba ay ku kalsoonaato ciidamadooda. Maaha ciidamo gaar ah, waa ciidamadii Puntland oo ciidamada dowladda isugu jiray, nooc kastoo ay yihiin. Saraakiisha ka shaqaysanaysana waa saraakiishii ciidamada Puntland. Marka nin walba uu ku kalsoonow ciidankaaga iyo saraakiishaada. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna hawsha inoo fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddiga amniga, dadka shacabka ah ee reer Puntland, ciidamada qalabka sida ee Puntland, xildhibaanada. Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku salaamayaa dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan u hambalyeynayaa mar labaad guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, xilkiinana Allah ini ku asto. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada amniga oo muddo ka shaqaynayay amniga oo juhdi habeen iyo maalin u soo jeeday amniga. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dadweynaha Puntland oo doorashada sugayey oo dad amniga kala shaqaynayay cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa. Amniguna danbuu inoo wada yahay, in amniga laga wada taxadaro oo kulli qof walba amniga uu ka shaqeeyana waa danteenna. Waxaa inoo dhiman doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka. Iyadana Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa inay si weyn oo sidaan iyo si ka qurux badan inoo ku dhacdo, nin walbana uu ku kalsoonaado xildhibaanadiisa, iyagaa codka bixinaya, iyaga inuu ku kalsoonaado. Ciidamada amniga waxaan ku amrayaa in dadka si wanaagsan loola dhaqmo oo dadka wixii amni xumo wadana waajibaadkooda la mariyo, wixii muxtarimana la ixtiraamo oo si wanaagsan aan la guulguulin oo si wanaagsan loola dhaqmo. Waxaan uga ciidamadu inay qabtaan, ka shaqeeyaan baabuurta aan taarikada lahayn. Taarika la'aantu waxay ka mid tahay amni xumaday kow ka tah in la qabto. Awaamiirta maalinta 8da bisha ilaa 7da dib baanu ka sheegi doonaa, iyadoo qoraal aan soo saaraynaa dib baa laga sheegaya. Laakiin baabuurta taarika la'aanta oo magaalada ku badanaysa in dadku dadweynuhuna inay ka waantoobaan oo aan la soo kaxaysan, hadday tahay mas'uuliyiin ama saraakiil ama hadday tahay shacab, baabuur taarika la'aana inaan la soo kaxaysan.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaanba waa u mahadcelinaya reer Puntlandna, guul baan leenahay. Ilaah idankii ninkii calafkiisu helo, calafkiisu noqdaa helaya. Xagga xagallay ka qoran tahay, laakiin walaalnimada iyo amniga iyo wada shaqayntaa daniinoo ku jirtaa in la wada shaqeeyo, nin walbana ku kalsoonaado naftiisa, xildhibaanadiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wixii dambena dib baynu ka wada xiriireynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.